Aan la qaybsado, caafimaadkiina eego, horumarkiina eego, maxaabiista u kuurgalo ayaanu imi. Dhowaan waa tii darajadii la qaatay. Haddii darajadii la qaatay waa la kala baxaya. Waxa weye nina waa seexanaya, nina waa dallacaya. Darajadii waxay keentay inaynu hore u soconno. Dhowaan waa tan ciidan halka ka qaaday ilaa Ceergaabo, Laascaanood baan geeyey. Waxaan u sameeyey gunnaan u sameeyey, raashin dheeraadaan u sameeyey. Way fiican yihiin ciidankaas. 3 bilood bay joogi doonaan. 3 bilood wixii ka dambeeya idin iman doonaan, kuwo kalea bedeli doona. Hargeysa waa la mid, qaar baan idinka soo qaaday, halkan keeni doonaa. Waxaanu ku ilaalin doonaa maxbuuska iyo askar inay heshiiyaan ama isbartaan. Isbarashadoodii iyo mataqaana ehelnimadii waxaa keentay dhibaata keentay, taasaa keentay inaan mataqaana sameyno ciidankii la isdhaafiyo. Markaa ku biya cabba ogaada, waxa weye nin walba dallacaadda iyo xidigaha kala soo baxo dhagaxa dhexdiisa. Ninkii ordan waan u qorinaa oo dadaalayna oo dadka arkaya oo ummadda ka markhaatiya. Hala shaqeeyo. Waxa weye waynu gaari doonaa haddii Ilaahay ka dhigo targetkeenna. Waxaan kaloo aan ku daraya, haddii Ilaahay ka dhigo, xabsiga wuu buux dhaafay oo waxaan fariin siinay qolada miidiyaha, wixii xukuma saaka waa qaadaya. Waxa weeye xabsigu 200 iyo dheeraad baa ku jira. Hadday ku jiraanna caafimaadkoodii iyo mataqaanaa iyo hawshoodii baa khasaara ah iyo hayntooda hayn karaysaa. Wixii rumaana iyo wixii maxkamaduhu socdaana waa ka tegaynaa. Laba gaadhi baa noo diyaara, Mandheeraan geenaya. Waxa weye intii laga gaarayo intaan wax dhisanayno waana loo maqan yahay. Samarka Ilaah kamaanu samrin. Dhul badan baan loo hadlay: Hargeysa, maxaa leeyahay, Boorame, Berbera, Burco iyo mataqaanaa meesha la yidhaahdo Ceergaabo. Gobollada inta badan, inta magaalooyinka aad inta waaweyn. Waxaanu jecelnahay inay sanadkan aan u gallo hawshoodii, gaadiidkii hawshoodii u gallo, idina aada noo samirtaan. Waa laga baxayaa, guntiga dhijaa lasaga dhigo. Laakiin nin dambe oo xukuman halkan waxay keentay ciyaalka dagaalamaya in markii hooyada u keento hilibka u keento een waxba isbedelin. Qaar baa saddex goor soo noqday, qaar baa afar goor soo noqday. Dhibaatay nagu hayaan, asluub ahaan dhibaatay nagu hayaan. Waxaan leenahay waalidkii mar haddii carruurtoodii ka celin waayeen mataqaanaa hawshan, waxa weye keligiinba maaha. Waxa weeye Hargeysa haddii laa ka dhigo, Burco la geen doonaa, Ceergaabaa la geen doonaa, kuwana saaka waxaanu geen doonaa haddii laa ka dhigo wax alla wixii xukuman waxaanu geen doonaa haddii laa ka dhigo meesha la yidhaahdo Mandheera. Mandheera oo haddeer qalabkii la keenay, waxaanu jecel lahay kuwaan la ka qaadno inaanu ka helno, in wastaadadii laga helo, alxanayaashii laga helo, dhismayaashii bay xagga ka qayb geli doonaan, hoolashii waaweyn la dhisi lahaa. Waxaanu geyn doonaa haddii kale maxaabiista meel ku cayaaraan, ay ku shaqeeyaan, wax ku bartaan. Laakiin ciidhiga saaga waan arkay anigu, waan ka qaadan haddii laa ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.